Halkan oo ah duleedka galbeed ee magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaa maanta si wada jir ay ugu daahfureen guddoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin iyo wasiirka wasaaradda gargaarka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Mudane Cabdi Yuusuf Hindi dhismaha xarunta gargaarka iyo kaydka raashinka oo ay yeelanayso dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhismahan ayaa waxaa maalgeliyey dowladda China, dhismihiisana waxaa iska kaashanaya wasaaradda gargaarka iyo hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliya. Mashruucan ayaa ka mid ahaa 9 mashruuc oo uu ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre markuu soo gaaray magaalada Laascaanood oo halkani ka dhagax dhigay. Maxamed Koronto, wararka warbaahinta Daljir, Laascaanood.
Adeegga Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.